Maanta inaan halkaan madarasadan burburto oo la waayo wax dambe oo tawxiid sheegaya oo qabuuriyiin iyo mushrikiini farxaan oo halkaan awliye lagu baryo jadiidiya Jiilaani bay baryaan. Talow maxaa haya? Ya intii Kacab bin Ashraf iyo Xuyey bin Akhtab haysay baa haysa. Ulaa'ika aladiina yalcanuhum Allah waman yalcan. Wuxuu gaarsiinayaa qofka baadilkiisii inuu la macaanaado, mushrigiina uusan col u arag, muwaxidkiina uu 50 magac u bixiyo, takfiiri, khaariji, balaayo ku dhacday, iska ilaaliya. Mushrikiin weligood mushrikiin baan leenahay, weligood mushrikiin baan dhahaynaa, berina waa ka nahay. Taaquud weligeen taaquud baan nahay aan leenahay. 50 jadiid isku imaada, meeshay doonaan galaan galaa ku sameeyaan, cidday rabaan ha dhex galaan, fikir kasta ha soo faafiyaan, jadiidiya waxba kama bedeli karaan. Yahuudi booskeedii marka maanta waxaa fadhiistay culimo odhanaya tawxiidkii baaba takfiira, tawxiidkii ayaa takfiira, ciyaadan billaahi. In la gaalaysiiyo muslim Ilaahay baan ka magan gelaynaa, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Muslim alle keliya caabuda, mushrikiintana beri ka ah, kaas inaan gaalaysiiyo Ilaahay baan ka magan galay. Waana caqiidat alkhawaarij. Mushrik iyo mushrik kalkaalna maxaa ka tirahdeen? Muslimiin miya? Khayr Allah idin siiyo. Caqiidatu takfiir miya taas mase waddadii Nebi Maxamed? Waddadii Nebi Maxamed weeye. Haba kugu nacaan 9 milyan oo jadiidiyo, laa bas, alxaqu huwa alxaq. Dadkao dhan ha nacaan hadday rabaan, xaqu maxaa dhibay oo gubaya jadiidiya in dacwaduna ay socoto? Maxay u dhibtay? Wax kale umaanay dhibin, laakiin xaqiiqdii baa caddaanaysa ay huurinayeen in shirkigu cudurdaar leeyahay ayay dadka u sheegaan. Qofka hadduu jaahil yahay alla inuusan waxba u qabsanayn. Ilahay wuxuu leeyahay shirki ma cafinayo, iyaguna waxay leeyihin wuu cafinaya. Ma Ilahay baan raacaynaa mase iyaga? Alla wuxuu leeyahay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla ma cafiyo in loo sharig yeelo. Jadiidiye iyo wixii la caqiidaana waxay yidhahdeen hadduu yahay jaahil yucdar, waa loo cudur daaraya, waana la cafinaya. Allana wuxuu leeyahay ma cafinayo. Ilahay jaahil waaye, caniid way ma kala saar. Kelimadeena maanta oo ku saabsan dardaarankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan wixii Ilaahay nooga suurto geliyo ka oran doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkii Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu ee ku sugnaa Mustadrak Imaam Xaakim iyo keyrkii oo saxiixa, saxiix alisnaad calaa shardi sheekheyn. Hadalkaas wuxuu odhanayaa Cabdullaahi bni Mascuud: man araada an yandura, ninkii doonaya inuu arko, yani ilaa wasiyati rasuuli illaahi, dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, allatii calayha khaatimahu, arrintaasoo ku dul sugnaa markii uu adduunyada ka khaatumaystay ee uu ka dhammaaday oo dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii doonaya inuu arko dardaarankii uu ku dul sugnaa xilligii nebiga geeridiisa ugu dambeysay, yani noloshiisa, falyaqra' haaulaa'i alaayaat, aayadahaas ha akhriyo, saddex aayadood oo ka tirsan Suurat Alancaam. Aayadda koowaad waxaa weeye qaala tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum waiyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wma baطna walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Alla wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa nebiyow calayhi salaatu wasalaam, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriyo, yani maa xarama rabbukum calaykum, wixii Rabbigiin dushiina uu ka xarimay aan idinku dul akhriya, kaalaya. Koow waxaa ah anlaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay inaydan waxba la wadaajin. Maxaa ugu horeeya? Anlaa tushrikuu bihi shay-a. Midda labaad, wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna inaad u ixsaan fashaan. Midda saddexaad, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq.
Ilmihiina ha dilina, yacni faqri aad ka baqaysaan dartii. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, annagaa idin irsaaqayna caruurta iyo adinkaba. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxish waa zinada wey, maa dahara minha wixii muuqda iyo wamaa batana iyo wixii qarsoonba. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Walaa taqtulu nafsa, naf ha dilina, allatii naftaasoo xarama allahu ilaahay xarimay, ilaa bilxaqi, ilaa in garsi xaqa lagu dila mooye, oo dee xaq ay mutaysatay in lagu dila mooye. Dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Arrinkaasa Alla idiin dardaarmayaa si aad wax u kala garataan ood caqli u yeelataan. Yacni aayadaha, aayaddaas dhowr amar baa Ilaahay ku bixiyey subxaanahu wa tacaala. Amarka ugu weyn oo Alla uu xarimay waa shirki, waana wixii ugu weynaa ambiyadu la dagaalamayeen. Nebi Maxamedna lala soo diray inuu la dagaalamo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu xijiyey labada waalid in loo baarinimo sameeyo. Labada waalid oo asxaan loo falaana waa shardi ka mida raalli ahaanshaha Ilaahay, maxaa yeelay Ilaahay raalli ma noqdo waalidkoon raalli ahayn, sida nebiguba axaadiis saxiixa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Allana yidhi subxaanahu wa tacaala: an ishkur lii waliwaalidayk. Idan qofka muslimka ee maanta jooga, waxa koowaad oo laga xarimay waa shirku billaah, Ilaahay adduunyada iska lahaa inuu u sharig yeelo subxaanahu wa tacaala. Waxa labaad oo laga xarimay waa inuu waalidka ku noqdo maxay? Caasu waalideyn. Ilaahay wuxuu leeyahay: wabilwaalidayni ixsaana. Meel kale Alla wuxuu ku sheegay haddii labada waalid ay shirki kugu khasbaan, labadii waalid ee lagu amray baari u noqo, hadday shirki kuula yimaadaan oo shirki kaa codsadaan ama shirki ay kugu khasbaan, ha ka yeelin. Daacadoodu marka waa daaco limit leh, waa daaco meel ku eg, waxay ku eg tahay daaco addoon. Addoon weeye waalidku, xaqii waalidnimaa la siinayaa, laakiin hadduu shirki damco inuu kugu riixo lagama yeelayo. Yaa sidaa amray? Allihii ku amray waalidka inaad baari u noqoto, yaa isla isagaa wuxuu ku amrayaa inaadan ka yeelin wixii shirkiga, liqowlihi tacaala: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa. Hadday kugula doodaan labada waalid ama kugu khasbaan ama kugula dagaalamaan inaad ii sharig yeesho waxaanad cilmi u lahayn, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Ilaahay waa diiday. Wixii kale haa baarinima loogu, laakiin xadka Ilaahay in la jebiyo oo Alla loo sharig yeelo waalid laga yeeli maayo. Midda saddexaad oo aayadda ku cad waxaa weeye: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Ilmihiina hadilina faqri dartii. Oo Carabta waxaa weeye ilmuhu markay ku bataan wuxuu siiyo male, wuu laynaya, qaar buu dilaya. Haweenkii ilmi yaryaraa, gabdhihiina noloshuba ku aasaya. Alla wuxuu yidhi: naxnu narsuqukum, annaga adinka idin irsaaqayna, dadkiina waaweyn, wa iyaahum iyo carruurtaba. Marka carruurtana ha dilina. Ilmaha yarkee la dilaayo waa qaatilu nafs, qofkii qof dilaay. Waxaa la isku qabtaa ilmaha caloosha laga soo tuura ka waran haddii ilmaha ruuxdii lagu shubay, dhaheen culimmadu, oo gaaro 120-kii habeen uu gaaray oo si kasa loo soo rido, qofkaasi qof buu dilay. Waxaa la yidhaahdaaba waa qof qof nool sumeeyey oo kale. Wallahu aclam. Culamada qaar saasay yidhahdaan, qaarna si kale u doodaan. In la dilo mamnuuc wey. Marka ilma ama caloosha ku jira ha ahaado ama mid banaanka jooga ha ahaadee. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Faaxishaha u dhowaanina. Faaxisha marka Qur'aanka lagu tacbiiriyo waa zino, zinada wey. Iyadana sii kale xeel dheer oo ninku dariskiisa inuu ka sinaysto iyo inuu ummad kale ka sinaystaa isku dembi maaha, isku mid maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii fogeeyey, sii adkeeyey zinada weliba ah, si nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka ka sinaysta dariskiisa, xaaskiisa. Subxaana Allahi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka hadlaya faa'iidada tawxiidka Qof Ilaahay waxiday guusha uu leeyahay. Wuxuu yidhi xadiidkaasoo saxiixayn ku yaalla: ataanii Jibriil, malakul Jibriil baa ii yimid buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi: fabasharanii, waa ii bishaareeyey, man maata laa yushriku billahi shay-an min ummatika dakhala aljanna. Ninkii dhinta oo ummadaada ka mid a soon Ilahay u shariig yeelayn, jannadu gelaya. Waaba galayba, dakhala aljanna. Markaasaan qultu, waxaan iri buu yidhi nabiga odhanaya: wain zanaa wain saraq, ama ha zinaysto ha xado. Markaasuu wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq, ama ha zinaysto ama ha xado. Mar labaad buu ku celiyey nebigu: ma hadduu zinaysto xataa uu xado? Hadduu zinaysto xataa uu xado. Mar saddexaad buu nebigu wuxuu ku daray: hadduu zinaysto oo uu xado, khamrina cabo. Markaasuu malakul Jibriil wuxuu yidhi: qaala wain zanaa wain saraqa wain shariba alkhamr. Khamri ha cabo, ha zinaysto, hana waa dunuub, waa kabaa'ir. Micnaheedu maaha kabaa'irtaasaa bannaan, laakiin ninkii tawxiid ku dhintaay, manhaju Ahlusunna Waljamaca waxay qabaan inuu naarta ka soo baxayo haddii la cadaabo xataa oo uu dunuub waaweyne kabaa'ira ku dhintay, inuu naarta ka soo baxayo. Maxaa yeeley nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: naarta waa laga soo saarayaa ninkii qalbigiisa wax yaroo iimaan ay ku jiraan. Wuxuu kaloo nebigu fasiray qowlkii Ilaahay: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, wax badan bay jeclaan lahaayeen oo naftooda aada u rabi lahayd kuwa gaalada ah inay muslimiin yihiin ahaa adduunka markay joogeen. Aayaddaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mushrikiintiiba waxay wareysanayaan marka naarta la tago dad muslimiin oo mudnibiin ahaa oo dembigooda awgeed lagu soo ciqaabay, ama dad buu soo dilay, ama xooluu soo dhacay, ama zino iyo faaxisho badan buu sameeyey, ama ribuu cunay, adigu dunuub kabaa'ira oon shirki ahayn. Mushrikiintii baa wareysanaya, markaasu waxay ku odhanayaan: alastum kuntum tacbuduuna Allaha waxdahu bilaa shariik? Waar adigu kuwa Ilaahay keliya caabudayey shirki la-aan soo ma tihiin? Markaasay odhanayaan haa. Idan waxay leeyihin: lima sirtum macanaa fi nnaar? Maxaa naarta noola soo gasheen? Maxayse idiin tartay inaad Alle keliya caabudeen? Mushrigii baa ku odhanaya muslimka. Xadiidkan Tabaraani buu ku sugan yahay, Albani oo saxiix yeelay haddaan sheegayo, uu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Allo caroonayaa buu yihi nebigu, amar buu wuxuu ku bixinayaa in laga soo saaro naarta dadka muwaxidiinta ah. Waa kala heer, qaarba dembigood in buu la egyahay Allah garanaya. Kan u dambeeya muwaxidka waa laga saaraya. Yaa ku haraya? Mushrik iyo munaafiq walaalkiis asagoo kasii hooseeya. De mushrikaa sarreeyaba, waxaa hooseeya munaafiq, uurka gaal kaasaa sii hooseeya. Markaasaa lasoo saaraya. Markii kii u dambeeya laga saaro, mushrikiintii ay keligood ku haraan oo Ilaahay amro in jahanamo la daboolo, ayaa mushrikiintii farta qaniinaya. Waxay odhanayaan: haddaan muslimiin ahaan lahayn annagana waana laka saari lahaa, yacni haddaanu muwaxidiin ahaan lahayn. Markaasuu nabigu akhriyay qowl llahi tacaala: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Dhaaf nebiga, faraha ka qaad, ha iska cunaan, ha iska baashaalaan, amalka iyo yani didiilo beenana ha ku noolaadaane, dib bay ka ogaan doonaan. Mushrikiin way diideen Ilaahay u hoggaansama, Ilaahay kownka iska laha keligii barya, keligii magan gala, keligii u gowraca, keligii ateeca, keligii sharcigiisa ku dhaqma. Waa ka gubteen, waa kugu colaadinayaan iyaga iyo shayaadiinta kale ee culummada sheeganaya ee shirkiga difaacaya. Wuxuu ku leeyahy in Ilahay loo shargi yeela waa baatil, laakiin mushrik carada maba joogo. Shirki waa buuxaa, mushrigna ma joogo. Waa khiyaano, khawana, waa booskii culammadii Bani Israa'iil wey. Haddii maanta la weydiiyo qabuuriga iyo nimankan gaalaysiiyey qabuuriyiinta ee ishortaagan ama dimuqraadiga iyo ninka dimuqraadiga gaalaysiiyey, kee diin ku toosan haddii la weydiiyo, jadiidigu muxuu odhan lahaa? Zindiiq ahi wuxuu odhan lahaa: haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Waa booska Yahuudda wa. Kuwanaa ka toosan, kuwan dimuqraadiyiinta toosan buu dhihi lahaa. Ilaa haddaba weliyul amri buu dhahay.
Yuhuuddana markii la weydiiyey, Abu Sufyaan baa weydiiyey yuhuud u timid Quraysh oo dagaalkii Axzaab markii la abaabulayay, Kacab bin Ashraf iyo niman kalea u yimid. Waxay yidhaahdeen: Carabey, Maxamed hadduu awood yeesho oo uu magaalada Yathriba qabsado, dhulka hadduu la wareego, annaga adinka keliya maana, annagana waana soo gaaraya. Yani annaga keliya maana, adinka Maka idinkugu imanaya. Maxaa yaele Maka waaba xaramkii uu dhankeeda u sujuudayey, waa qibladii uu dhankeeda u cibaadaysanayey oo qur'aankiisu amrayo, ila qur'aankaa amraya, yani u jeesta qiblo ka dhigta dhanka shatr almasjid alxaraam, fawalluu wujuhakum shatra almasjid alxaraam. Suurtagal maaha inuu idiin daayuu yihi xaramkan inaad deganaataan, asnaamtana ku caabudaan. Annaga markuu naga soo takhalluso yuhuuda, buu yidhi, adinkaa nagu xiga. Tala keen bay dhaheen, aan isku darsano yidhi xoogga iyo xeesha, intuusan awood yeelan tabaryaraantaan ku qabanno. Mahmaamuu soo qaatay, wuxuu yidhi: geedku intuusan xoog yeelan baa la qabtaa, la leexiyaa. Sideedaba geedku markuu yar yahay ayaa la jari og yahay. Hadduu weynaado waxba kama qaadi kartid, hadduu leexdana ma toosin kartid. Markaasaa marka la toosiyaa ama la gooyaa. Hadda aan jarnay dheheen, Maxamed aan ka hor tagno. Waa sanadkii shanaad dhammaadkiisa hijrada. Uxud waa gudubtay, Beder way gudubtay, Saraaya ciidamo fara badan baa nebiga iyo mushrikiintu ee isku dhecdheceen duurkii oo laisku arka muslimiin iyo mushrikiin. Meesha martiqaad loo sameeyey yuhuuddii ka timid Yathriba oo waday barnaamijka ah isti'saal, dabarjarka, in la soo afjaro nebiga iyo muslimiintaba calayhi salaatu wasalaam, dacwadaana la aasaba gebigeedaba, dacwatu tawxiid. Wafdigii waa baxay, haddana Quraysh buu ka tegey, Khatafaan buu u tegey, ayagoo wufuud kale oo Qurayshana ay la socoto. Khatafaan waxaa la yidhaaye hadduu ka takhalluso reer Yathriba degan oo Aws iyo Khasraj uu ka soo adkaado ama uu ka soo adkaado yuhuudda xagga degan, adinkaa ku xiga, Quraysh baa ku xigta, Khatafaan baa kusii xiga. Nin shirki samayn kara male hadduu Maxamed awood yeesho. Hadda aan ka hor tagno. Khatafaanna waa ogolaatay, 5000 oo nin bay diyaaris, iyaga waliba dhaqaalaa lagu sii wado oo waxbaa lagu sii maaratay, dhaqaalaa lasii yuhuuddu siis. Halkaa maxaa isku darsoomay? 5000 oo Quraysha iyo 5000 oo Khatafaana. Axbaash kuwa la yidhaahdaa lasoo la raadiyey. Marka qabiil walba 500, 100, 200 laga soo aruurinayo dadkii Quraysh taageersanaaya. Yuhuuddina waxay ku dareen ugu yaraan 1000 qof ama 900 oo qof oo Bani Qurayda ah. Dhaqaalaha dagaalka ku baxay iyo raashinka ciidamadana yuhuuddaa bixinaysa. Khaybara meesha leeya laga bixinaya. Yuhuuddu way shireen si ay carab nebiga uga hor keenaan. Dhaqaalaha dagaalka carab yuhuuddaa bixinaysa, dhaqaalo badan bay haysteen. Abaabulaha isku xirka hawshaas oo dhan waa laba nin oo yahuuda. Nina waa Kacab bin Ashraf, nina waa Xuyey ibnu Akhtab. Waa niman cilmi u leh Nebi Maxamed xaq inuu yahay calayhi isalaatu wasalaam, wuxuu dadka ugu yeerayaana xaq inay yihiin. Carabtii baa marka Abu Sufyaan baa weydiiyey markii laisu soo laabtay shirkii Maka dhammaanayey, waxa uu yidhi: Yuhuuda, adinku waa naga cilmi badan tihiin, dad kitaabo hore iyo rusul iyo ambiyo soo maray baa yaa tihiin oo yaqaan. Annaga iyo Maxamed kee xaq ku toosan? Sideedaba horta dagaalkeenu waa gaar oo col baan la nahay, laakiin keennay xaqa? Adinkaa naga cilmi badan. Markaasay yidhaahdeen: adinka xaq haysta. Ogo wathanigii sanamka caabudayey ayaa la yidhi: adigaa xaq haysta, ninka iska dhici iyo muslimiinta iska dhici. Ha Alla qur'aan buu soo dejiyey uga warramaya xaadithadaas. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna bijibti waالطaaguuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila ulaa'ika aladiina yalcanuhum allah waman yalcan illahu falan tajida lahu sabiila. Ilaahay baa lacnaday kuwaas. Maxaa yeele kitaab baa la siiyey, Tawraa iyo Injiil bay og yihiin Ilaahay tawxiid inuu amray, Nabi Muuse tawxiid la soo diray, Nabi Ciise tawxiid la soo diray, Nebi Maxamedna intii oo kale la soo diray. Markaase kuwa awthaanta caabudaya waxay ku yidhaahdeen: adinkaa ka diin fiican. Kuwaas Allah lacnaday baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Isbahaysigii muxuu taray? Waa soo guureen. Dagaal loo bixiyey xarbul isti'saal dhankooda ama xarbul axzaab.
Isbahaysigii weynaa bay soo qaadeen. Yuhuuddii xataa deganeed Madiina laftigeeda waxaa lagu qalqaaliyey inay ballanta ka baxdo oo heshiiskii nabadda ay nabiga kula jirtay ay ka baxdo. Iyaguna waa dhabarjebin, gadaal bay ka deganaayeen magaalada Madiina. Marka waa ciidan meesha ay degan yihiin baaba dhabarjebintii Madiine ku filanba, uma baahna ciidan dambe oo gadaal loo diro. Iyagana ballantii waa ka baxeen, dagaalka inay galaan bay go'aansadeen. Yaa loo heshiinayaa? Waa nebiga iyo muslimiinta oo ku xaraysan halkaas meela Yathriba. Laba buurood baa dhinacyada ka xiga. Nebigu god buu qotay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinta la maqlay, labadii buurood baa godka la isugu geeyey, yacni godka buurtaana laga soo waday ilaa buurta kalea la geeyey. Muslimiintuna difaacii dhankii magaaladana gadaal bay iska mariyeen, halkaasay difaac ka xirteen, maadaama ciidan xoog badan uu yahay in xooggiisa la hakiyo oo god weyn baa la qoday. Godka dhankiisa ciidda la saarayna warmihii iyo fallaarihi baa lala fadhiistay si kii soo booda beerka loogu dhufto. Muslimiintu waxaa la yidhahda waa 2700 ugu badnaan, weliba 700 munaafiqiin wayaa la yidhahda. Maxaa yeele munaafiqiin baa ka buuxa magaalada Madiina oo muslimiinta aan iska daad raac isdaad istusinaya mooye, marna aan ogolayn tawxiidka inuu saro maro oo nebigu adkaado oo Ilahay diintiisu sarreysa ma rabo, lugaha inuu qabtuu raba. Munaafiqaasaa rag iyo dumarba dhoobnaa, laakiin maxay tari karaan? Ilahay diinkiisa ma dabooli karaan, cadow Allah. Waxaan ka waday yuhuudigii barnaamijka soo abaabulay, hadafkiisu wuxuu ahaa in la cirib tiro muslimiinta. Wax alla wixii ciidanka ku baxay, ciidan 10,000 ah waxay cunayaan cayaar maa, kaydkooda iyo raashinkooda iyo hubkooda iyo yuhuud baa bixinaysa. Talow yuhuudda danta ugu jirtaa maxay tahay? Haddii Abu Sufyaan uu Madiine qabsado oo nebiga la dilo oo asnaamtii la soo celiyo, iyaga ma asnaam bay caabudaan? Maxaa haya? Xaqdiid waaye, nacayb ku jira waaye. Maanta inaan halkaan madarasadani burburto oo la waayo wax dambe oo tawxiid sheegaya oo qabuuriyiin iyo mushrikiini farxaan oo halkaan awliye lagu baryo, jadiidiya way rabtaa oo ayagu ma Jiilaani bay baryaan. Talow maxaa haya? Ya intii Kacab bin Ashraf iyo Xuyey bin Akhtab haysay baa haysa. Ulaa'ika aladiina yalcanuhum Allah waman yalcan illahu falan tajida lahu nasiira, falan tajida lahu nasiira. Ha, nasiiran baa saxa. Yacni xiqdigii baa wuxuu gaarsiinayaa qofka baatilkiisii inuu la macaanaado, mushrigiina uusan col u arag, muwaxidkiina uu 50 magac u bixiyo, takfiiri, khaariji, balaayo ku dhacday, iska ilaaliya, waa waray. War mushrikiin weligood mushrikiin baan leenahay, weligood mushrikiin baan dhahaynaa, berina waa ka nahay. Taaquud weligeen taaquud baan nahay aan leenahay, berina waa ka nahay. Jadiidiya 50 jadiid isku imaada, meeshay doonaan galaan gal ha ku sameeyaan, cidday rabaan ha dhex galaan, fikir kasta ha soo faafiyaan, jadiidiya waxba kama bedeli karaan dacwatu tawxiid. Yuhuuddi booskeedii marka maanta waxaa fadhiistay culimo odhanaya tawxiidkii baaba takfiira, tawxiidkii ayaa takfiira, ciyaadan billaahi. In la gaalaysiiyo muslim Ilaahay baan ka magan gelaynaa, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Muslim alle keliya caabuda, mushrikiintana beri ka ah, kaas inaan gaalaysiiyo Ilaahay baan ka magan galay. Waana caqiidat alkhawaarij in muslimiin la gaalaysiiyo. Mushrik iyo mushrik kalkaalna maxaa ka tirahdeen? Muslimiin miya? Khayr Allah idin siiyo. Caqiidatu takfiir miya taas mase waddadii Nebi Maxamed? Waddadii Nebi Maxamed weeye. Haba kugu nacaan 9 milyan oo jadiidiyo, laa bas, alxaqu huwa alxaq. Dadkao dhan ha nacaan hadday rabaan, xaqu isma bedelo. Ilaahay baana dad sugaya, rag iyo dumarba sugaya, si ay xaqa ugu taagnaadaan. Maxaa dhibay oo gubaya jadiidiya in dacwaduna ay socoto? Maxay u dhibtay? Wax kale umaanay dhibin, laakiin xaqiiqdii baa caddaanaysa ay huurinayeen in shirkigu cudurdaar leeyahay ayay dadka u sheegaan. Qofka hadduu jaahil yahay, Alla inuusan waxba u qabsanayn bay dadka u sheegaan, waana been. Ilahay wuxuu leeyahay shirki ma cafinayo, iyaguna waxay leeyihin wuu cafinaya. Ma Ilahay baan raacaynaa mase iyaga? Alla wuxuu leeyahay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Alla ma cafiyo in loo sharig yeelo. Jadiidiye iyo wixii la caqiidaana waxay yidhahdeen hadduu yahay jaahil yucdar, waa loo cudur daaraya, waana la cafinaya. Allana wuxuu leeyahay ma cafinayo. Ilahay jaahil weeye, caniid wey, ma kala saarin. Ilaahay qowlkiisaana sax ah, kan jahamiyada iyo jadiidiyadana baatil ah. Qaala calayhi salaatu wasalaam, fadliga tawxiidkaan raba inaan ka hadlo. Qofka muslimka oo Ilaahay waxidayow, mar laguu ogol yahay Ilahay inaad u sharig yeesho ma jirto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Abidardaa la hadlaya: laa tushrikuu billahi shay-an wain qutictum aw sulibtum aw xuriqtum. Ilaahay ha u sharig yeelina muslimiine, wain qutictum, haba la idin googooyo jismigiis, jismi hilbihiina hala jarjar haddii la rabo, aw sulibtum, ama ha la idin salbiyo oo inte la idin gego saa ha la idin xiro ilaa aad ka dhimanaysaan, ha laydin soo laalaadiyo, aw xuriqtum, ama ha laydin gubo, dab ha laydinku dhasho, foorna ha laydinku tuuro, Ilahay uma sharig yeeli kartaan. Saas yaa yidhi? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa wuxuu amran yahay marka raacidda nebiga. Waa la diiday Ilahay in loo sharig yeelo, haba lagu dilo ama ha lagu googooyo ama ha lagu gubo ama ha lagu soo salbiye, alla uma sharig yeeli kartaan. Xadiidkaas waxaa saxiix yeelaya Albani fi Saxiix Iljaamic. Raqamka xadiidku waa 700 7339 39. Xadiidka Saxiix Iljaamic buu ku yaalla oo saxiix. Naftaadii baa la diiday inaad shirki ku badbaadiso, oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wax walba ha lagu yeelaha, Ilah u sharig yeelin. Nin xor ah oo awliyadii u yeeranaya, isagoo xor ah kuna faraxsan inuu Ilaahay kheyrka u yeeranayo, cudurdaarka uu leeyahay maxay tahay? Kii tixsi u gowracay sanam ayaan loo cudurdaaranoo naar gale. Aada u fiiriya, miisaan saara ayuha alcuqalaa. Xadiidka waad garanaysaa, Musnad Imaam Axmed ku sugnaa, aadna uu soo qaatay imaamka caamka ahaa raximah llah Ibnu Baaz iyo Maxamed Cabdilwahaab aada uga hadlaan. Nin baa tixsi ku galay buu yihi naar, nina tixsi sababtiisa ku galay janno. Rasuulkii Allow, see ku dhacday? Wuxuu yidhi labadoodu waxay soo agmareen buu yihi calayhi salaatu wasalaam qoom Ilaahay u sharig yeelaya, halkaa ma gudbi karo qof oo aan sanamkaas wax u gowricin. Markaasuu la amray, la yidhi gowrac. Mid muslimiintii labadooda mid ka mida wuxuu yidhi annaga Ilaahay cid aan waxba uma gowracno. Qoortaa laga jaray, nebigu jannadu galay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii kalea la yidhi qarib, adna qurbaan samee. Markaasuu yidhi ma hayo waxaan qurbaan ku samey, waxaan gowraco ma hayo. Qarib walow dubaaban, tixsi Allah ka dhiga, tixsi qarib qurbaan ka dhig baa la yidhi. Markaasuu tixsi qurbaan ka dhigay. Fakhalluu sabiilahu, waa iska sii daayeen, waa cafiyeen. Fadakhala naara buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasu naar muxuu ku galay? Tixsi uu naftiisa ku badbaadinayey oo uu ku sameeyey shirki. Shaki male, ninkaa waa la dili laha hadduu diido. Maca dalika naartuu galay buu yiri nebigu. Hawshu intay la eg tahay fiiriya iyo meesha ay rabaan khawanadu inay geeyaan shirkigiiba aanay waxba ka dhigin, dadkana loo qariyo. Waxa kale ummadda lagala hadlo salaadii, soonkii, zakadii, xijaabkii, tahaaradii, intaa kale la iska wado. Tawxiidkiina wuxuu ku noqday waran buu ku noqday waran. Wallahi waa idinku kilkilayna, wallahi waa la wadaya tawxiidkan inta Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala, inta aan wadi karno. Maxaa yeelay waa wixii Nebi Maxamed lala soo diray, ambiyadii ka horreeyena lala soo diray, inay la dagaalamaan shirki. Shirkina dalkeenna iyo dadkeenna waa buuxaa, isagoo xukun oo taaquuda, isagoo caqiida oo meyd la baryayaa, isagoo jinni lagu tawasulayaa, meel uu noo cafiyeyba ma leh. Maanta maalin laga aamuso ma marayna. Marka maanta maalin laga aamuso ma marayna, waa caddaynayna. Ilaahayna wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni. Ba qowlka Ilaahay fiiriya. Horta adiga rasuul ma aanan dirin nebiyow, ilaa haddaanu dirnay waxaanu la dirnay mid la caabudo, xaq lagu caabudo maba jiro aniga mooye. Allah odhanaya aniga ha laysoo caabudo. Risaalada ambiyada taa wey. Risaalada ambiyada ummadda in loo caddeeyana, mu'minka tawxiidka jecel, jannada rajaynaya, cadaabka ka baqaya, Ilaahay wejigiisa ku xisaabtamaya, kaasaa danaynaya.
Kan kale oo balaayada baas ku huwan iyo nifaaqa iyo qalbiga jiran iyo tacasubku, kaalay, diintu ma tawxiid keliya? Wax kaloo la sheega miyaa la waay? Ma wax kale waa badan yihiin, laakiin madax marka laga jiran yahay farta dadna kama daweyno. Madaxiibaa ummadda badankeed ka jiranta, madaxuna waa ra'sul amr, waa tawxiidkii. Waa ciddi iyo madax la daweeye kee muhiimsan? Madaxii baa daweyn, madaxaa daweyn u baahan. Saasaa khasbaysa in dacwada shirkiga lagu dilayo, lagula dagaalamayo, kor loo qaado. Mana fadhin karo, ma adkaysan karo ninaan ku qanacsanayn tawxiidka, ma adkaysan karo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aayaddii u dambeysay: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Wa ana hada, waddadan tawxiidka, iimaanka, xaqa oo la raacaa, siraatii mustaqiiman, waa waddadaydii oo toosan, faatabicuuhu, raaca baa Ilaahay odhanaya. Walaa tattabicuu subula, ha raacina waddooyinka kale faraha badan leexleexanaya, ee waddada xaqa ee weyn ku dheganow. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yihi, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhulka ka jeexay xariijin. Wuxuu yidhi: waatan waddadii Ilaahay ee toosnayd, xariijin weyn. Kadib midigteeda iyo bidixdeeda wuxuu ka jeexjeexay waddooyin yar yara. Wuxuu yidhi: haadaa subul, haadihi subul, kuwana waddooyinka yaryaraa. Waddo ma jirto ilaa shaytaan baa taagan kuu yeeraya xagga naga, annaga xaq ku taagan, walaalle na soo raaca, soo halka albaabkii jannada weeye ku dhihi. Waddooyinkaas imisaa maanta leexatay? Imise firiq ayaa tawxiidkii iyo manhajkii nebiga ka leexatay? Imisaan maanta kitaab iyo sunno lagu qancin karin oo qolo walba mabdaeeda ku tacasubaysaa, annaga xaq ku taagan, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Qolo walba wixii agtooda ay ku faraxsan yihiin, cid kale ma rabaan. Waa firiqii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ha loo noqdo kitaab iyo sunna, iyagu ha noqdaan meeshaan u tacasubayno. Waddada Nebi Maxamed uu sheegay, Allana sheegay, taas wey. Wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Ilahay waxaan ka baryayaa wixii khayra inuuna waafajiyo, wixii sharana na mootiyo. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi addiin. Jazakum Allah khayra.